Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jamac. Waxaa inoo socday barnaamijkii voice over ama inaynu bugaagta codayn karayno. Waxaan ka soo hadlay websiteka ACX isugu shaqaynayey, sidoo kale websiteka kale isagana lagu codaynayay codkan isticmaalaynay. Sidoo kale waxaa jira casharaan ka samaynay barnaamijka Audacityga oo isna codadka lagu jarjaro, lagu hagaajiyo. Dhammaan casharadaas waxay dhex yaalaan websitekeena Sahal Software. Haddii aadan member ahayn, registration sameeyo, iska diiwaangeli, kadibna koorsooyinka IT-ga aad, kadibna koorska graphic designka insha Allah aad. Wixii caawimaad u baahan tahayna WhatsAppkaas ama telefon numberkaas shaashada ku qoran websiteka dhex yaalla ayaad nagala soo xiriiri karaysaan insha Allah, si laydin caawiyo ama guruubada ardayda lagu tababarayo laydinku daro. Mawduuca aan ka hadlayo casharkeenan wuxuu noqon doonaa, haddii Ilahay qadaro, sidee baynu ugu soo darsanaynaa ACX Check. Waxaa laga yaabaa in softwareka aad Audacity computerka aad ku shubatay wax walba ku diyaarsan yihiin, laakiin aad leedahay ACX Check oo shaqada uu qabanayay shaqa aad iyo aad muhiim u ah, oo buuggii markaan codayno inuu buuggii aan diri karno codkiisu sax yahay iyo in kale inoo shaqada inoo check garaynayay. Marka pluginkan ACX Check la yidhahdo see ugu soo darsan karnaa softwareka Audacityga? Aniga dabcan computerkayga ku jira, laakiin waxaan ku tusayaa qaabka loogu soo dari kara insha Allah. Waxaad tegaysaa websitekan, linkiga xagga hoose descriptionka ayaan idin dhigi doonaa haddii Ilahay qadaro. Haddii kale halka haddaad ka qori karaysidna waa wiki.audacityteam.org/wiki/audiobook-mastering. Inta haddaad browser ku qortid, web noocan oo kale ayaa kuusoo baxaya. Webka markuu kuusoo baxo, si fudud waxaad ugu dhufataa halkan custom toolkay ku qorantahay, meeshan ay ku qorantahay get and install. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa si fudud. Halkaa ku dhufa insha Allah. Halka aan click siiyo, ACX-check weeyaan, kaasaan click siinaya. Kaa markaan click siiyo, page kale ayaa isfuray. Pagekan isfurayna waxaan kasii dooran doonaa, haddii Ilahay qadaro, halka u sarreysa ee halkan ay ku qoran tahay uu ii diyaariyey ACX download ay ku qoran tahay. Halkaas ACX check downloadkaasaan ku dhufanaya, downloadkaas ayaan ku dhufanaya. Markaan download idhaahdo, si fudud markaa computerkayga ayuu markaa ugu install garanaya. Computerkayga ayuu tegaya, waa kaas. Dhowr jeer hore ayaan ku shubay ACX-check number 3 ayuu sii qaatay, yani dhowr jeer hore computer ku shubtay, halkaasuu ku imaanaya. Computerkaagana wuxuu ka tegayaa qaybta downloadka ayuu tegayaa, hadba wixii la download garaysa meeshay tagaan ayuu tegaya. Haddaan qaybta downloadka tago, for example, qaybta downloadka haddaynu tagno, waa kan ACX check, waa kaas halkaas yaallaa. Marka kan halkan ka kicin maayo saan ugu shubo. Waxaan tegayaa websiteka, waxaan leeyahay softwareka computerka ku duban ee loo yaqaano Audacityga ayaan tegayaa. Waa kan Audacityga. Markaan soo furto horteeda saa u yaallo, waxaan ku dhufanaya halkan ay ku qoran tahay tools menu ayaan tegaya. Tools menu markaan tago, waan dhex soconaya, waxaan dooranayaa meeshan ay ku qoran tahay Nyquist plugin installer. Kaas ayaan click siinaya. Kaa markaan click siiyo, wuxuu leeyahay xageebaa file ku yaallaa? Marka halkan waxaa yaallaa meel ay ku qoran tahay browse. Halkaasaan click siinayaa saan u sheego failka aan ku shubayo meesha u yaallo. Dabcan waxaan tegayaa areadan computerkayga, qaybta loo yaqaano desktopka, qaybta downloadska ayaan tegayaa. Dul markana waa kan ACX check. Anaga hadda laba jeer aan ku shubay, laakiin mid kamid a ku yahay ayaan click siinaya bes. Click markaan siiyo, yani meesha computerkayga yaalla aan soo doorto. Halkan adiga waxaa laga yaabaa inay marka hore ay ku tahay disable. Marka halkan waxaan ka dhigayaa allow, ka dhig allow dooro insha. Haddii allow ku tahay, allow u deyso, dabeedna apply dooro. Kadibna wuxuu leeyahay success, waan kugu shubay ama waa kugu install gareeyey. Dabeedna waxaan leeyahay okay. Intaa markaan sameeyo, shaqo kale ayaan qabanaya. Oo maxaan qabanaya? Waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay Audacityga, meeshan ay ku qoran tahay, kasoo qaad, analyzeka. Analyze menugaasaan tegaya, dabeedna waxaan ku dhufanayaa plugin manager ayaan click siinaya. Plugin manager markaan click siiyo, waxaa laga yaabaa adiga markuu halkan soo galo inuu halkan yaallo ACX check. Hadda waa kan, laakiin halkan inay ku tahay baa dhici kartaa disable. Hadda aniga maxay tahay? Enable bay tahay. Hadday disable ku tahay iyada, halkan ayaad click siinaysaa, dabeedna halkan hoose ayaad enable oranaysaa. Maxaa xikmada ku jira? Hadda tusaale ahaan haddaan idhaahdo, kasoo qaad, aan intaan doorto kan sare, aan idhaahdo disable idhaahdo, aan disable aan dabeedna okay ku rifto. Haddaan analyze-ka tago, checkgii ma hayo, ACX check ma hayo, kuma jiro, wuu maqan yahay. Marka waa inaan tagaa plugin managerka ku dhuftaa, dabeedna waa in idhahdaa enable gare, dabeedna waa in idhahdaa okay idhahdaa. Haddaan hadda analyze-ka tagno, warkaas ACX check uu soo galay. Marka waxaan filayaa marka inaad si fiican ii fahantay ayaan rajaynayaa. Kadibna codkii aan rabay halkan soo gelinaya. Codkay waxaan leeyahay Control A.
Kadibna waxaan leeyahay ii check garee xaaladiisa, ACX ayaan leeyahay. Dabeedna waa kaas, codkan hore ayaan kuu tusay, waxba kamaan bedelin, kii hore weeyaan oo waa fail oo uu ku fail garoobay. Marka waa inaan shaqo kale aan sameeyaa. Inahaas ayaan marka insha Allah kusoo koobayaa. Waxaan rajaynayaa marka inaad ila fahantay oo aan kuu dhamaystiray dhammaan toolska la isticmaali lahaa. Haddii aad caqabad la kulantid ama ay wax kugu adkaadaan, insha Allah waad nala soo xiriiri karaysaa mar walba si aan kuu caawino insha Allah. Ballankiina arday waa waxbaro shaqayso waarimaysa wara ka haro. Ardayda kalena u share garee muuqaaladan, channelka YouTube-ka subscribe ha ka ilaawin si aad mar walba waxyaabahan soo gelina aad ula socotid. Intaan xisad mid tan lamida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahal Software International College. Kombyuutar sidiisaba sida loo isticmaalo, softwareada oo dhan sifahaad u marayso, waxaa si fudud kuugu baraya Sahal Software International College.
Kombyuutar sancadiisa, software, hardware iyo sagaal kaloo xirfadood waxaa si fudud kuu bari doono Sahal Software International College. Yuu ku seegine, hadda gaar.
Sahal Software International College waa college lagu barto xirfadaha kombiyuutarada, tiknolojiyadda ama xirfadaha IT-ga oo dhammaystiran.
Xirfadaha aasaasiga ee xafiisyada loogaga shaqeeyo oo weliba deg deg loo barayo ardaygii nasiib u yeesha inuu ka mid noqdo Sahal Software International College.
Sahal Software waxaa lagu bartaa hardware oo ah sida uu ardayga u baran lahaa cilad bixinta kombiyuutarada.
Sidoo kale Sahal Software International College waxaa si sahla lagugu barayaa accounting package software oo ah sidii aad shirkadaha waaweyn xisaab xirka ugu samayn lahayd sida QuickBook. Alla ilaha la isu sheeg, Sahal Software qofkii ka daha doqonsane. Dhammaanba dhalinta meel kastay caalamka ka joogaan, Sahal Software adoo gurigaaga jooga ku xiro oo wax ka baro. Sidoo kale Sahal Software International College waxaa lagugu barayaa graphic design oo ah sida loo edit gareeyo softwarada ama weliba fiidiyowyada la jarjarayo sida sawirada iyo wixii la midka.
Kooraska lixaad ardaydu waxa ay ku baranayaan web design, weliba noocyadii ugu dambeeyey.
Sahal Software wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah meel kasta ood caalamka ka joogtid.
Dalka hooyo dhexdiisiyo gobol, degmo iyo tuulo ayaa meel kastood caalamka ka joogtaaba, Sahal Software International College waxa uu kugu barayaa qaab online.
Fiiro gaar ah: Sahal Software International College waxaad ka baran kartaa luqadda Ingiriiska qaab online ah. Sidoo kalena waxaa ku diyaar ah khubro ka takhasustay samaynta websaytyada iyo database-ka.
Wixii intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarka WhatsApp-ka ee 25263449685 7.
Hamogaan haddaba Sahal Software International College.
Haddeer iska diiwaangeli webka sahalsoftware.com.